Cumar Maxamuudow, war walaalayaal, ma askartii AMISOM aheyd baa noqonnay? War walaalayaal, maxaaba Siciidani leeyahay oo maalintii uu rabo dabka gelinayaa noqonnay? War ma waanan qabiil ahayn? War ma waanan tala lahayn? War ma waanan annagu aayaheenna iyo mustaqbalkeena ka tashan karnin? Sidee maanta Siciidani noo oran karaa ilmo Diyaano iyo Bahdir baan weerarayaaye, kaalaya xaaba ii noqda, oo dekana noo gelin karaa? War ma waxaan ilownay in Mudug maanta furin colaadeed tahay oo anytime qarxi ka dho? 4 habeen baa kasoo wareegataa u malaynayaa markii wiilashii ree Mahad Cadduun ay isku saareen nin Sacada iyo wiilkiisii, wiil iyo aabihii. Maanteedaan idila hadlayo Jiciboor bay ka dhacaysaa, Leelkasii Sacad bay ka dhex taagan tahay. Caawa haddii gurmad loo baahdo, reerka koowaad oo baxayo gurmanayo oo annaga. War ma annagoo intaasoo furimood nagu furan tahay baa maantayna ilmo Diyaano iyo Bahdir iyo Cismaan Maxamed is haysta dhexdoodii la rabaa in dekana nalaku geliyo? War sidaasi ma aha talow. Reer Puntland waa nala yaaban yahay. Dadkii waxay leeyihiin reerkii Cumar Baaruud ahaa ee hogaanka iyo difaaca Puntland ahaa maxaa helay? War sidaa isku dhaano. Saraakiisha Cumar Maxamuudna fariin baa caawa halkaa uga dirayaa. Intaana saraakiisha fariin u dirin, waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyed inaan u biyaaniyo khilaafka cusub ee dhex maray. Anuu dowladda iyo BSF dhihi mayo, xaqiiqadaa fiican. Bahdir iyo bah Dhulbahantaan leeyahay. Uma jeedo dowlad isdagaalaysa yaa iyo BSF iyo Puntland isdagaalaysa uma jeedo. Siciidani iyo ilmo Diyaana ishaya, Bahdir iyo bah Dhulbahantaa ishaysa. Inaad dul istaagaan rabaa oo meeshuu ka yimaada idiin sharaxo. Soo dhawaada saaxiibayaal, share gareeya barnaamijka, isgaarsiiya. Sidaa wada ognahay, xalay magaalada Boosaaso waxaa lagu afduubtay nin Cismaan Maxamuuda oo bah Dhulbahanta ah oo ahaa wakiilkii garoonka diyaaradaha Boosaaso dhisayey. Ninkaas waxaa afduubtay nimankii BSF iyo ilmo Diyaana la oran jiray Bahdir. Qoladii Siciidani iyo bah Dhulbahantana maantay baxeen, saakay aroortiibay baxeen. Nin Cismaan Maxamuuda oo Bahdir ah oo ilmo Diyaana adeerkood ah baa waxay ka afduubteen masaajid magaalada Qardho ku yaala isagoo salaadiisa wax ka soo baxay. Ninkaas waxaa laga sheegay inuu ahaa maamulihii shirkadda Amal ee magaalada Qardho. Haddaba xisaabtu hal hal bay maraysaa. Waa dagaal qabiilaysan, waa dagaal berigii hore siyaasad ahaa oo qumqum iyo ciidamo laysku haystay iyo dowladnimo, aakhirkana laba jifo isdagaalaysa isku bedelay. Haddaba dagaalka xaggee ka bilowday, soo cusboonaaday? Anaa idiin sheegaya xogtiisii, anaa soo helay, saraakiishii waa soo waraystay, labada dhinacba anaa soo indhendheeyey. Dagaalkan cusub ee soo kordhay ee la filaya magaalada Boosaaso, xataa Ilaahay hadduu safaraj usoo saariyo caqli inay dunto oo laga qaxo mar labaad, wuxuu ka yimid wiil weriye ah oo Cismaan Maxamuud Bahgareena. Wiilkaas waxaa la yidhahdaa baa u malaynayaa Maxamuud Jaamac, haddaana khaldanayn. Naastiisa waxaa la yidhahdaa Caaqil Doox miyaa? Caaqil Doox waa wiil haddeer weriye ahaan jiray, laakiin ka tirsan ciidamada BSF. Wiilkaas ba 4 bilood ka hor waxaa laga qafaashay ama laga afduubtay magaalada Garowe isagoo jooga. Waxaa afduubtay Siciid Cabdulaahi Deni iyo beeshiisa Bah Dhulbaante. Annagu waxaa qarina ma hayno. Ilmo Diyaana 4 bilood bay ka daba wareegayeen. Markay arkeen wiilkii inaan loo sii daynayn, dhinac walba ay mareen, bay ninkan afduubteen. Xalay ay qabsadeen, iyagana saaka laga daba yimid. Xaaladda horta halkaasay maraysaa. Dagaal Cismaan Maxamuud u dhexeeya oo jifooyin Cismaan Maxamuud u dhexeeya baa dhexda kaga jirnaa. Haddaan Cumar Maxamuud nahay, Soomaaliyey, reer Puntlandey, dagaalkaasaa ku jirnaa. Na arka walaalayaal, anaa qirsan weliya dhammaantii. Cumar Maxamuud oo fariin baa idinkaga tegayaa. Isimadiina anuu ka quustay oo WhatsAppka iska caynayay, oo maanta qaarna Deni bay la socdaan, futada Deni bay ku jiraan, qaarna Deni bay mucaarad ku yihiin. Iyaga waxba oran mayo, soo heshiiya, Ilaahay tawfiiqada ha idii hagaajiyaa leeya ismadiina. Ganacsatadiinuna aragti siyaasadeed male iyo aragti midnimo. WhatsAppyada aniga ula wada jiraan, jifa jifa iyagoo u kala fadhiyo isxibinaya bay WhatsAppyada iigu jiraan. Kama fakaraan aragtida iyo midnimada Cumar Maxamuude, tan xaafadahooda hoose ka fakaraan. Laakiin nimanka aan isleeyahay dadnimaa ku dambaysa, midnimaa ku dambaysa, danqashaa ku dambaysa waa saraakiisha. Hor halkaan ha laygu share gareeyo. Aadan Cabdixaashi baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Dhimbil ninkii la oran jiray, waxaan la hadlayaa Duwane Gaaciye, Cabdi Aadan Gaas baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Dhega Weyne, Ilaahu yaada beerka u waayeen, Cali Baalla Weyne ma ilaawin, Sharmaaka Sheekh Doon baan la hadlayaa. War waxaan wax la qaadan kara ma ahan. War wiilasheenna wax xaaba lagu qaadan kara ma ahan. War hubkeenna oo maanta aan Muduga colaadoo furina ku degannahay wax laga gorgortama ma ahane. Ha qaadanina, iska diida. Doqonnimo weeye, bahdil weeye. Taariikhdana waa idiin geli doontaa.
Annagoo Cumar Maxamuud aana markhaati ka noqon doona haddaa qaadataan. War iigu share gareeya nimankaa saraakiisha ah, iigu share gareeya. Ka dhex baxa baha Dir iyo baha Dhulbaanta is haysatee, ka dhex baxa. Haddaa Puntland difaacaysaan, Jiciboor difaaca. Haddaa Puntland difaacaysaan, Bale Busle iyo Soonacaduu noo difaaca. Haddaa Puntland difaacaysaan, buurihii Sanaag ee Daacishta ku jidhay aada. Boosaaso iyo xeerada Ilma Diyaano niman Bahdir la yihahdaa degan, ninka ku duuliyana waa Siciidani oo baha Dhulbahantaa. War difaaca Puntland ma halkaasuu idinka galay? Intaasaa idinkaga tegayaa. Ilaahu kuwa wax qaataada ka dhigo. Aad baa idiin salaamayaa. Muuqaalka isgaarsiiya, share gareeya. Ciao ciao.